الشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 72 ee suuratu Naxl. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wallaahu Allah jacala wuxuu idiin yeelay oo macnaha idiin abuuray lakum idinka dadow min anfusikum nafafyaalkiina xaggooda aswaajan xaasas buu idiin yeelay oo naftiina idinka abuuray. Wa jacala Allah wuxuu kaloo idiin yeelay oo idiin abuuray lakum idinka min aswaajikum xaasaskiina xaggooda wuxuu idinka abuuray baniina caruur awlaad ayaa Ilaahay idinka siiyey, waxafadatan iyo awlaadu awlaaddii ay sii dhaleen. Warasaqakum Allah wuxuu idinku arsuqay min atayibaati waxyaalaha macmacaan oo aad iyo aad qofka naftiisa anfacayana risqi baa Ilaahay idinka dhigay. Afa bilbaatili baatilkii miyay kuwa gaalada ahi yu'minuun ay rumaynayaan? Wa binicmati illaahi Allah nicmooyinkiisana hum iyagu yakfuruun kuwa ku gaaloobaya miyaayo? Ilaahay nicmooyinkiisana ma ka abaalka dhacaya oo ma qarinaya? Weli waxaa inoo socda aayaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlayey nicimka waaweyn oo bini aadamka uu galay qaybo ka mid ah. Ilaa suuradda bilowgeeda wax badan baynu soo wadnay, welina waa inoo soconaya. Aayaddaana sidaynu arkayno Allah subxaanahu wa tacaala bini aadamka wuxuu u gallad sheeganayaa inuu xaasaskoodii iyaga naftoodii inuu ka abuuray. Labada lamaane isku meel bay ka yimaadeen, labadaba waa bini aadan. Haddii lamaanayaalka labiyo dhediga la kala duwi lahaa oo laba jinsi laga dhigi lahaa, laysuma yimaadeen, waxna lama kala dhaleen, lamana heshiiyeen, bal waa la kala carari lahaa. Taran bini aadanna markaa ma jireen. Hase yeeshee laba qof oo isku mid ah, labkaas iyo dhedigoodka keliya ku kala duwan yihiin, inta kale waa isku mid ayaa Ilaahay bini aadamkii ka dhigay. Sidaa daraaddeed waa isku xasilayaan, waa isjecel yihiin, waa nicmo weyn oo Ilaahay inoo galay subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Allah jacala wuxuu idiin yeelay lakum idinka wuxuu idiin abuuray dadow min anfusikum naafyaalkiina xaggooda aswaajan xaasas baa Ilaahay idinkaga abuuray. Halkan culimmada qaarkood waxay ka qaateen jinka iyo insigu inaanay isku tarmi karin oo aanay isguursan karin. Maxaa yeele Allah wuxuu yidhi min anfusikum, xaasaskiinu waxay ka yimaadaan naftiina, macnaha idinkaa dhalay, macnaha nin walba xaaskiisii nin kalaa dhalaya, idinkaa isdhalaya. Marka maadaama min anfusikum la yiri, waxay yidhaahdeen jinku bini aadanka xaasas uma noqon karo, ama jinka ee labka ah ee bini aadanka maxaan ku yidhaha dumarkoodu xaasas uma noqon karaan. Si kastaba ha dumarkooda xaasas uma noqon karaan. Marka waana daliil xoog badan. Bini aadan waa bini aadan oo dhoobaa Ilaahay ka abuuray, jinna waa jin oo dabbaa Ilaahay ka abuuray, waxba isuguma darsami karaan. Marka waxyaalaha mararka qaarkood la sheego ee qofkaas waxaa dhalay ee jin baa dhalay iyo caruurtaa jin baa dhalay iyo waxaas waxba kama jiraan. Laakiin waa dhacdaa in shayaadiintu ay wax ku darsadaan ilmaha. Suuratu waxaan ugu tegi doonaa Israa, washaarikhum fi lamwaali waalawlaad, isagoo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala la wadaag caruurta iyo xoolaha. Markii haweenta bisinka aan loo qaban, marka loo galmoonayo, dee shaydaankii waxbuu ku darsanaya, hadhow ilmihii khatar wuxuu ugu jiraa ilma shaydaanku u fidnaynayo inuu noqdo. Maxaa yeelay bisinku bela xijaab weye, sida nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, shaydaanka ayuu ilmaha xijaab uga yahay. Wallaahu Allah jacala wuxuu idin yeelay lakum idinka min anfusikum naafyaalkiina xaggooda Ilaahay wuxuu idinka abuuray aswaajan xaasas. Wa jacala Allah wuxuu idin yeelay lakum idinka min aswaajikum xaasaskiina xaggoodana baniina awlaad baa Ilaahay idin yeelay. Wiilashii unbaa la xusay, gabdhihiina hadda waa soo gelaya. Waxafadatan badanaa culimmadu waxay ku fasiraan awlaad alawlaad wa awlaad alawlaad, caruurta caruurtooda, macnaha tafiirtii waa sii soconaysa.
Ilmihii ninku dhalay ama haweentu dhashay ilmo kaleu sii dhalay. Culimada qaar baa waxay leeyihiin xafada waxaa loo jeedaa bimacnaa khadama, dadka addoommada ah iyo dadka idiin shaqaynayana Ilaahay subxaanahu watacaala waa idiin abuuray. Laakiin waxaa xoog badan xafada, maadaama min aswaajikum taas lagu maxaanku idhahda ay ka timid, in loo jeedo awlaad lawlaad. Warasaqakum, Allah wuxuu idinku arsuqay min aayibaati, waxyaalaha macmacaan oo xalaasha ah. Ayibaat waad aragtaa, waa waxa qofka jirkiisa wax taraya, gaajaduu ka bi'inaya, caafimaadkiisuu ka qayb qaadanaya, koriinkiisuu ka qayb qaadanaya, tamar buu gelinayaa. Waxaan ayibaad ahayn cunto ma ah, bal waa xaaraano, waa bakti. Muhimadii loo soo diray Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Suurat Alacraaf waataynu kusoo marnay, waxaa ka mid ahaa wayuxilu lahum ayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Dadka wuxuu u xalaaleynayey waxyaalaha ayibaadka oo qofka jirkiisa wax taraya. Wax allaale wixii khabiisa qofka jirkiisa wax yeelayana nebigu waa xarimaya calayhi salaatu wasalaam. Marka qaad iyo sigaar iyo tubaako iyo qurun iyo daroogo halkaasi ku haraya. Allah wuxuu yidhi afa bilbaatili, baatilkii miyay kuwa gaalada ah sidaa hadduu xaqii u caddaaday oo bini aadanka waxaasu nicmaha Ilaahay uu u galay, dee Allahaas ayaa mudan keligii in la caabudo. Wax kale haddii la caabudaa waa baatil, waana dulmi. Afa bilbaatili, baatilkii asnaamtii baa loo jeeda iyo wixii Ilaahay ka sokeeyey wax la moodayo, waxay doonaanba ha ahaadeen, miyay yu'minuuna ay rumaynayaan kuwii gaalada ahaayo macbuud ay ka dhiganayaan. Wa binicmati illaahi, Ilaahay nicmadiisa, nicmooyinkiisa miyay hum iyagu yakfuruun ay qarinayaan oo ay asturayaan. Waa ka nicmada Ilaahay u galayna waa qarinayaan. Xataa mararka qaarkood hadday qalbiga ka qirsan yihiin, afkooda iyo ficilkooda ayaa beeninaya. Allah wuxuu yidhi wayacbuduuna, waxay caabudayaan kuwa gaalada ahi, min duuni illaahi, Allah ka sokow, maa shay bay caabudayaan, laa yamliku aanu hananayn, lahum iyaga risqan, wax risiq ah aan uga hananayn, min asamaawaati, samooyinka xaggooda, waalard iyo dhulka xaggiisa, shay-an ka bedel, laa yamlikuuna lahum shay-an, waxbana aanu hananayn haba yaraate, walaa yastatiicuun, umana awoodaan, iyana wax ma leh, si kale inay wax ugu keenaanna ma awoodaan. Wayacbuduuna, waxay caabudayaan kuwii gaalada ah, min duuni illaahi, Allah ka sokow, maa asnaam bay caabudayaan. Wax kastoo Ilaahay ka sokow la caabudo, maadaasi waa soo gelaysaa, dhirtii, dhagxaantii, bini aadankii, jin, bel oo dhan baa soo gelaysa. Maa shay bay caabudayaan laa yamliku aanu hananayn, aan u hayn, lahum iyaga risqan, risiq aan uga hayn, aan uga hanan karin, oo macnaha aan uga keeni karin, min asamaawaati, samooyinka xaggooda, bar roobah cirka ugama keeni karaan. Maxaa yeelay risiqa haddee xooggiisu cirku ka yimaadaayo, roobkaas sabab u ah. Roob ma keeni karaan, wax kalena xagga samada kama keeni karaan. Waalardi, dhulkiina waxba kama hantaano, waxba uguma soo saari karaan. Beera hadday tahay, cunto hadday tahay, macaadin hadday tahay, waxaasoo dhan Ilaahay baa ku abuuray subxaanahu wa tacaala, bad iyo beriba iyagu waxba kama hayaan shay-an waxbana. Waxaad odhan kadhaa risqan ayaad mastir ka dhigi kadhaa. Wayacbuduuna min duuni illaahi, waxay caabudayaan Ilaahay ka sokow, maa shay laa yamliku aanu hayn, lahum iyaga risqan, risqisiin, min asamaawaati, samooyinka xaggooda uu ka risq siiyo, waalarda, dhulka, shay-an, markaa masdarkaas ay mafcuul u noqoto, shay-an waxuun uu ku risq siiyo dadkii Ilaahay ka sokow caabudayay uma hayaan. Walaa yastatiicuuna, mana awoodi karaan waxba, iyana wax ma hantaan, inay wax kale u keenaan haddii ma awoodi karaan, waxba ma hayaan. Falaa tadribuu, Allah wuxuu yidhi ha u yeelinina oo ha u qadarinina, lilaahi Allah dadow, alamhaala, kuwa la mid ah. Ilaahay wax la mid ihi ma jiraane, kuwa Ilaahay la mid ah oo Ilaahay ka sokow aad caabudaan dadow ha u yeelina. Alamhaal waa jamcu mathal. Meeshan waxaa loo jeedaa wixii Ilaahay ka sokow la caabudaho la yidhaahdo Ilaahay baa lagu lamaaninaya, Ilaahay bay wax la wadaagaan, bimacnaa andaadii wey. Falaa tadribuu, ha u yeelinina, ha u qadarinina, lilaahi Allah alamhaala, kuwa la mid ah oo Ilaahay ka sokow aad caabudaan haddii maba jiraan, ilaan xaqii saas uu caddaaday. Ina Allaha Allah yaclamu, waxbuu og yahay, wax kasta Ilaahay waa og yahay. Wa antum idinkuna dadow laa taclamuuna, waxba ma ogidin wixii Ilaahay idin baro mooye. Marka xadgudubka joojiye oo Ilaahay wax lamida ma jiraane, Ilaahay keliya caabuda. Daraba Allaahu, Allah wuxuu yeelay mathalan, tusaale baa Ilaahay yeelay.
Daraba Allaahu, Allah wuxuu qadaray, mathalan tusaale, cabdan ka bedel, addoon baa Ilaahay tusaale ka dhigay, addoonkaasoo mamluukan laleeyahay. Waa sifa kaashifadii weeyaho, dadku waa wada addoomo, laakiin addoonkan waxaa loo jeedaa kii bini aadanka ahaayo dadku ay lahaayeen. Addoonkaasoo laa yaqdiru aan awoodin, calaa shayin waxbana aan awoodi karin, wax uu hayo iyo wuxuu kari karo midna lama arko. Iyo waman cid baa Ilaahay tusaale ka dhigay, rasaqnaahu aanu ku arsuqnay, minaa annaga xaggayaga, risqan risiq aanu kaga arsuqnay, xasanan oo wanaagsan. Xoolo badan baa Ilaahay siiyey, cilmiga laftigiisu risiqu ka mid yahay, cilmi baa Ilaahay siiyey, wax uu dadka ku anfaco badan ayaa Ilaahay siiyey. Oo fa huwa kaas yunfiqu wuu bixinaya, minhu risiqii Ilaahay siiyey xaggiisa, siran si qarsoodiyuu u bixinaya, wa jahran iyo si muuqataba waa u bixinaya. Hal yastawuun, labadaa kooxood ma siman yihiin? Miyay isku mid yihiin labadaa kooxood? Maye, isku mid ma aha weye. Culimmadu in badan waxay yidhaahdeen aayaddan Ilaahay wuxuu tusaale ugu soo qaadanaya muuminka iyo kaafirka. Kaafirku waa midkaa hore, wuxuu ka dhigan yahay addoon aan waxba awoodin oo aan waxba hayn, wax faa'iide ah macnaha dadka aanu lahayn. Ilan qofku dadka wuxuu wax taraya markii uu waxhayo oo dadka wax ku dhaamo, waa waxaan waxba awoodin, wax waxtara aan lahayn. Dhinaca kalena qofka muuminkaabaa Ilaahay tusaale ka dhigayo, waa qof risiq wanaagsan Ilaahay siiyey, risiqa Ilaahay u waasiciyey, wixii Ilaahay siiyey ayuu marka dadkii gaarsiinaya, ku anfacaya, habeen iyo maalinba waa bixinaya, si qarsoon iyo si muuqataba waa u bixinaya, wixii Ilaahay siiyo dadkii ku anfacaya. Labadaas ma siman yihiin? Waa maya. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen maya, tusaalahan Ilaahay wuxuu u bixinaya waa Allah iyo Ilaahay ka sokow wixii la caabudayey. Waxa Ilaahay ka sokow la caabudaya waxay ka dhigan yihiin addoon laleeyahayo aanu waxba awoodin. Culimada qaar baa tafsiirka ama tafsiir kaleba aan sheegin. Waa ka Ilaahay ka sokow wixii la caabudo oo dhan wuxuu ka dhigan yahay addoon laleeyahay oo aan waxba awoodin. Waa ka markaas waa asnaamtii Ilaahay baa leh, addoommo Ilaahay leeyahay wey, waxay hayaana ma leh, dad iyo duunyo iyo dhir iyo dhagxaan waxay doonaanba ha ahaadeen. Dhinaca kalena tusaalaha kalena waa Allah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allaha qaniga ah weeye, waa ka oo risiqiisu uu waasac yahay, oo waxa Ilaahay uu haysto waqti walba Ilaahay waa bixinaya, siran wa jahran. Labadaa ma isku midba? Waa maya. Alxamdu lilaah, alxamdu ammaan oo dhan lilaahi Allah ayay u sugnaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisa ayaa Ilaahay mahadinaya oo ammaanaya, maxaa yeelay xujadii waa oogantay, xaqii waa caddaaday. Allah iyo waxa Ilaahay ka sokow la caabudaa inaanay isu dhigmin, xujadaasi waa oogantay. Sidaa daraaddeed ammaanoo dhan Allah ayaa iska leh. Bal iska badaaya, akharuhum dadka badankoodu laa yaclamuun, laakiin arrintaa ma oga. Wadaraba Allaahu, waxaa kaloo Ilaahay qadaray, mathalan tusaale kale ayaa Ilaahay qadaray oo bixiyey, rajulayni ka bedel, laba nin baa Ilaahay tusaale ka dhigay. Axaduhumaa midkood abkamu uu yahay mid afla, hadalkaa ka xiran. Abkam waxaa la yihahda qofka aan hadli karin, sida qofka dhegahala oo kale. Laa yaqdiru ma awoodi karo kaas, calaa shayin waxbana ma awoodi karo. Walxaale huwa isaguna isagoo awalba abkam ahaa waxna aan awoodi karin, kallun dulsaar buu ku yahay, calaa mawlaahu sayidkiisa dulsaar buu ku yahayo culays buu ku yahay. Maxaa yeelay waa mid aan waxtar lahayn, in la biilo mooye wax nafaco ka soo noqonayaa ma jiraan. Aynamaa meel kasta oo yuwajihhu sayidkiis uu u jiheeyo, wax kastoo u diro ama shaqo kastoo uu yidhaahdo qabo, meel kastoo u jiheeyo, laa ya'ti kala imaan mayo, bikhayrin wax wanaaga kala imaan mayo. Haddii wax loo dirayo haddii kale waa isku mid, waxba qaban maayo. Hal yastawii ma siman yihiin huwa kaas iyo waman cid ya'muru faraya dadkii bilcadli cadaalad faraya. Waxa la isfarana haddii cadaalad waxyaalaha ugu fadliga badan bay ka mid tahay. Khayr oo dhan baa soo gelaya cadaaladii, wax kastoo khayr oo wanaagsan ciddii dadka faraysa. Wa huwa isaguna calaa siraatin jid korkii ku sugan, mustaqiimin oo toosan. Aayaddanna taqriiban culimmadu waxay yidhaahdeen waa tusaale Ilaahay ka bixinayo Allah subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay ka sokow waxa la caabudo. Ilaahay ka sokow wixii la caabudo Inta sifo Ilaahay uu ku sifeeye fiiri. Kow, horta waa addoon, waa af la'yahay, waa la leeyahay, dhinaca kalena ma hadlo, waxba ma awoodi karo, biilkiisa waa la qabaayo, qof kale culays buu ku yahay, shaqo allaale shaqadii loo diro khayr ka keeni maayo. Intaas sifa ah oo liidnimo ah buu leeyahay. Intaaba waxaa ku sifaysan wax kastoo Ilaahay ka sokoo la caabudo, waa ka waxay hayaan male. Dhinaca kalena wuxuu tusaale u yahay Allah subxaanahu wa tacaala, cid dadka wanaag faraysa, cadaaladda khayr oo dhan baa soo gelaya, jid toosanoo xaqana ku taagan waa Allah subxaanahu wa tacaala. Labadaas ma siman yihiin? Waa maya wey. Wadaraba Allaahu, Allah wuxuu qadaray, mathalan tusaale, rajulayni ka bedel, laba nin baa tusaale Ilaahay ka dhigay. Axaduhumaa midkood abkamu waa addoon, abkam weeyaho waa af la'yahay, waa mayeeraan, laa yaqdiru ma awoodi karo, calaa shayin waxbana ma awoodi karo. Walxaali huwa isaguna kallun, kalliga waxaa la yihahdaa qofka dadka dulsaarka ku ah, aan waxba qabsan karin. Khadiija radia Allahu tacaala canha markii nebiga loo waxyooday ugu horreysay calayhi salaatu wasalaam, markay nebiga ay sabirsiinaysay, waxyaalay ku sabirsiisay ay ku ammaantay waxaa ka mid ahaa wataxmilu lkalla. Markay ka warramaysay qofka baahan baad wax siisaa, dadkaad dhaqaalaysaa, waxay kusoo dadhay wataxmilu lkalla, qofka aan waxba awoodin ayaad xambaarataa oo macnaha aad hawshiisa qaada. Qofka sidaasi marka Ilaahay hoojin maayo subxaanahu wa tacaala. Wa huwa isaguna kallun mid culays ku ah weeye oo dulsaar ku ah calaa mawlaahu sayidkiisa iska leh, waxba tari maayo, biilkiisa iyo qararkiisa unbuu qabaa. Aynamaa meel kastoo yawajihu uu u jiheeyo sayidkiisa oo yidhahda shaqo ka soo qabo, laa ya'ti kala imaan maayo, bikhayrin wax wanaaga kala imaan maayo, ka keeni maayo. Hal yastawii ma siman yihi huwa kaas aan waxba tarayn, Ilaahay ka soko wixii la caabudaya weeye, iyo waman cid yaamuru faraysa dadkii bilcadli cadaalad faraysa, khayr oo dhan dadkii faraysa oo dadkii wax u taraysa waa Allah subxaanahu wa tacaala. Wa huwa isaguna calaa siraad jid korkii ku sugan, mustaqiimin oo toosan. Walilaahi Allah waxaa u sugnaaday haybu samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka waxa ku maqan oo bini aadanka aqoontooda ka maqan, araggooda iyo maqalkooda iyo aqoontooda Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Waa sifo Ilaahay leeyahay, caalimu lghaybi waashahaada. Sifadaa ciddii Ilaahay ku qabsatana dembiyada Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn wey. Bal qofku waa ku gaaloobaya hadduu yidhaahdo gheybkaan ogahay, dadku waxaanay ogeyn ayaan ogahay. Ambiyada gheybka Ilaahay wuxuu uga furaa intii Ilaahay uu doono subxaanahu wa tacaala, laakiin gheybka mutlaq cid u ogi Allah mooye ma jiro subxaanahu wa tacaala. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Allah waa isaga ilaah samaawaadka iyo dhulka cidda ku sugani waxa maqanoo gheybka ah waxba kama oga Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed ayaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi qofka curaafaystaha ah ama kaahinka ah qofkii u taga oo wax weydiiya oo wuxuu u sheegay rumaysta, faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ku gaaloobay qur-aankii Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay ku soo dejiyey. Maxaa yeele qur-aanku muxuu leeyahay? Walilaahi qaybu samaawaati waalard qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Adna waxaa tidhi kan u tegey curaafaystahan kanaa geyb og. Waa ka geybku waa wax kastoo adduunkan wax badanoo Ilaahay abuuray baa jira inaan waxba ka ogeyn. Maalin walba hadda waxay leeyihiin xidig baa la helay, xaggaa wax laga helay. Waxa bini aadamku u ogaan karaa far bad far la geliyey waxa soo raaca kama duwana Ilaahay cilmigiisa marka loo eego subxaanahu wa tacaala. Qiyaame waxa imaanaya iyaguna waxaynu ka haynaa un waa suuro koobane, waa geyb, waxaasoo dhan Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Wamaa amru saacati, saacadda qiyaamada arrinteedu ma ahani, dhicitaankeedu ma ahani, ilaa ka lamxi lbasar, aragga milicsigiisa mooye wax kale ma aha. Marka loo fiiriyo sida Ilaahay ay ugu fududahay qiyaamadu inay dhacdo, il milicsigeed oo kale wey. Ishu intee ka milicsan kadha? Waa waqti aad u kooban. Saasoo kale bay Ilaahay u tahay qiyaamada dhicitaankeedu. Wamaa amru saaca, saacadda arrinteeda macnaha dhicitaankeedu ma aha marka Ilaahay awooddiisa loo eego ilaa ka lamxi lbasar, aragga milicsigiisa mooye wax kale ma aha. Aw amase huwa amarka saacaddu aqrabu, waaba ka dhow yahay, ilmilicsi waa ka dhow yahay. Maxaa yeelay markii idaa araada shayan inamaa yaquulu lahu kun.
Kun fayakuun, intaasaaba ku filan badan. Ow owdan culimada qaarkood bal bay yidhaahdeen, laakiin waxba looma baahna bal in laga dhigo, macnihii waa iska sax oo shaki ma aha, marna aysan shaki kaa noqon, waa xoojin arrintii lasii xoojinayo Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Aw amaseba huwa qiyaamada dhicitaankeedu aqrabu, intaa waaba ilmilicsigeed waaba ka dhow yahay, Ilahay waa uga fudud yahay subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha Allah calaa kulli shayin shay walba qadiirun, Allah waa awood badan weeye subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Allah akhrajakum wuxuu idinka soo bixiyey dadow min butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiina caloolahoodiibuu idinka soo saaray, laa taclamuuna xaal aydaan ogeyn shay-an waxban ah idinkoo aan garanayn. Wa jacala Allah wuxuu idin yeelay lakum idinka dabadeedna oo idiin abuuray assamca maqaladii, waalabsaara iyo aragyaalkii, waalaf'idata iyo cuquushii, aadaadkii ama dareemayaalkii aad wax ku baran lahaydeen ayaa Ilaahay idiin abuuray subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Allah akhrajakum wuxuu idin soo bixiyey min butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiina caloolahooda ayaa Ilaahay idinka soo saaray, laa taclamuuna idinkaan ogeyn shay-an waxbana. Xataa qofku goortuu dhalanayo iyo meeluu ka yimid iyo ma yaqaan, goortaa korid baa laleeyahay qoftaana hooyadaa weeye, kanina aabbahaa weeye. Qof wax ka ogi marka hore ma jiro, laakiin Ilaahay fadligiis wixii dadku wax ku baran lahaayeen ayaa dadka Ilaahay ku diyaariyey. Shantii dareeme, baqalkii iyo araggii iyo urkii iyo maxaan ku idhahdaay taabashadii, dareemayaalkii baa Ilaahay diyaariyey subxaanahu wa tacaala oo qofka Ilaahay u abuuray. Wajacala Allah wuxuu idin yeelay lakum idinka assamca maqalka, wal absaara iyo aragyaalka. Qur-aanka samca marna alasmaac lama oran, laakiin alabsaar waa la jamciya. Culimada waa isweydiiya, maxaa yeelay asamca saasuu master weeye isagu, masterkuna mufrad iyo jamac waa isugu mid, laakiin alabsaar waa jamcu basar, isagu isim buu ahaa, isaga waa la jamcinayaa marka. Walafidata cuquushi ayaa Ilaahay idiin abuuray, lacalakum bal inaad tashkuruun, si aad Ilaahay uga shukri noqdaan ayaa nicmooyinka Ilaahay idinku abuuray oo aad wax u barataan. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن.